Rabbow haydilan xidhiidhka xuskaaga anoo ka gaabshay. Rabbow haydilan xaggaaga anoon xurmo badan ku yeelan.
Maslaxa cudurka maanta ku dhacay ee kansarka maqaarka, may maqlaysaa? Maslaxo waxaa ku dhacay sida dad aada xilo hoose.
Waxaa maqli jiray cimrigaagoo dhammaade, yaa cimrigaagoo dhammaade, dooro dhaleesoo ku tusaa. Maanta horta weligey Soomaaliya intaasaan joogo dhowr iyo 20 sano.
Ma maqashay xanuunkan adduunka ku cusub ee ay ka digayso Hay-adda Caafimaadka Adduunku? Xanuunkan
Laaba saaxiibayaal, YouTube-ka aad daawanaysaan ya waa miskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-ka walaalka, wuxuu si sharaf ku dheehan tahay kaaga codsanayaa inaad subscribe u saartid si uu gaadho 60,000 oo subscribe ah. Muuqaalkana like-ta ha ka ilaabin. Muuqaalkeennu muxuu ku saabsan yahay? Aye, waa Maslaxo oo aad wada garanaysaan. Waa gabadh baraha bulshada magac ku leh, baraha bulshadana caanka ah. Haddaba gabadhan ayaa muddo gaadhaysa 2 cisho baraha bulshada lagu soo gudbinayay muuqaalo qeyro leh oo ka ilmaysiiyey Soomaalida oo dhan.
Haydilan xidhiidhka xuskaaga anoo ka gaabshay. Rabbow haydilan xaggaaga anoon xurmo badan ku yeelan. Xaq weeye dhimashadaydu.
Haddaba gabadhani markii ugu horreysay waxay soo baahisay muuqaal iyo sidoo kale qoraal, qoraalkaas oo ay ku sheegayso amba ay xaqiijinayso sidii qof geeriyoonaya oo kale. Balse dadku markaas may ogeyn oo waxay lahaayeen, waxaan filayaa waxbay riyo ku aragtay. Balse ugu dambayn waxaa la xaqiijinayaa in cudur uu ku dhacay ama xanuun halis ah. Xanuunkaas ilaa hadda lama xaqiijin. Qof kastaba kolba waxbuu sheeganayaa oo uu leeyahay waxaasaa ku dhacay.
Maslaxa cudurka maanta ku dhacay ee kansarka maqaarka, may maqlaysaa? Maslaxo waxaa ku dhacay sida dad aada xilo hoose iigu sheegeen kansarka maqaarka. Anigu Maslaxo lama hadlin, odageedana lama hadlin, mana hubo, laakiin dad u dhow oo ehla oo qaraabe ah ayaa waxay ii sheegeen.
Bal waxaa ku dhacay, bal gadaal baynu ka ogaan doonaa insha Allah. Ilaa haddana iyadu bay soo bandhigin. Kolba waxay soo dubaysaa muuqaal cabsi ah oo ay ka baqanayso inay geeriyooto. Horta meel fog ma jirto, qofku isagoo caafimaad qaba ayuu mar keliya geeriyoon karayaa. Bal insha Allah inakuna ku degdegi mayno.
Maslaxo ayaa iyadoo oyneysa barteeda Snapchatka soo dhigtay muuqaalo ay ku leedahay "Iska kii cafiya dhammaan ninkeyga, ehelkeyga." Laakiin waxaa la yaabanahay dadka dulmiga ka batay oo le HIV baa ku dhacay, kansar baa ku dhacay, ha loo duceeyo, iyadoon la isbaarin la guursanin. Waa dulmi. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Innii xaramtu dulma calaa nafsi wajacaltuhu baynakum muxaram." Nafteyda ayaan ka xarimay, naftiinana xaaraan ayay ka tahay. Marka dadkan Ilaahay ka cabsada, gabadhan hadday xanuunsan tahay u duceeya maahane HB baa ku dhaca iyo kansar waaye iyo qof adooba oo yacni baarin ha guursanin iyo malada ma fiicno. Ina bacda danni ithmun, malada qaar waa dembi alla. Marka ducee idinka codsatay, u duceeya, qofkii caawin karan ha caawiyo. Wax kaloo meesha yaala ma jiraan.
Waxaa maqli jiray cimrigaagoo dhammaade, yaa cimrigaagoo dhammaade, dooro dhaleesoo ku tusaa. Maanta horta weligey Soomaaliya intaasaan joogo dhowr iyo 20 sano kusoo la ekaaday. Weligey Xamar intaa jooga waa maqlaayay qarax lee dhacay, dadaa lagu baabi'iyey, nimanka kalaa la baabi'iyey, khawaarijaasaan la yeelay, intee ka dhacday aan maqli jiray yaa. Laakiin weligey isheeda ma saarin, beenna ma sheegi kari. Wixii iigu dhowaa ani, wixii masiibatii iigu dhoweyd aan baxay, aan arkay, aan tag soo fiiri isdhahay, wax iwadana ma aqaane. Waxay ahayd laba mid. Midna waxay ahayd Soobe ilaa iyo maxaa la dhahaa Sebiano inta u dhexeyso suuqa dabka kacay. Marka dabkaas ciyaal Xamaraa kasaayaan, dabkaas kacay Ciyaalka xaafadda dhan waa soo wada orodnay, meesha imaanano. Meesha markaa imaanay, xariif Ugandhees anuu iska sii jeedo oo xagga camal fiirinayo, shaamuug wuxuu igu dhuftay. Bismillah, waa isku labalaabmaa ku dhahay, saasaa isku ka labalaabmaa. Orodkaa soo bilaa, xaafadeydaa ku noqday. Kaas kow iyo waxa indhahey ku arka waxaa igula yaab badnaa Isbitaal Madiino. Yaa ciyaalka xaafadda way yaqaanaa Isbitaal Madiino baa korontaa lagu dhejiyno. Ciyaalka xaafadda korka dhici jireen, marka waxay soo guran jireen cambi iyo waxaa ka baxo iyo mafahante, koraan ka dhici jirna, waa soo guran jirna. Marka markii dambe korontaa lagu dhejiyno xaasinimo bes. Maalina waxaa la dhahay marka isla maalinkaas inay aheedaan filayaa ani, xilligaas uu dabka kacay iyo maalinkaas laftirkeeda amay ahayd isku waqti amay ahayd, ma xasuusto. Meedaa laga helay marka isbitaalka geeskiisa hoos aa meed laga helay oo muddo meesha yaala. Xariif aan dul tagnaa ku iri, maqaarkiisa korontada meeshuu qabso isdhahay. Daanyeerna waa laga daban jira no, meesha daanyeero badan moosaa meesha loo saaraa, saliingo tubaaki inta lagu soo mudo, saliingo loogu daraa, meeshaa loo saaraa mooska. Daanyeerka markuu cuno waxaa lasoo qabanaa, labada micyaa laga saaraa, saasaa lagu rabaayadeysan jiray ciyaalka xaafadeeda. Marka xariifkaas daanyeer inuu soo dabtuuray waa xasuustaa. Moosa ag yaala xataa markaa u tageyna, moosaa hoostiisa yaale, mooskii oo khalale iyo xariifkii oo meesha yaala ku dhahay. Bismillah, oo surwaalkii shaatigii laf iyo maqaar bes aa ka hooseeyno. Waxaan live aa meed u arko kaasaa iigu horreeyay ani meesha tagna, xariif aa isdhehaysid. Marka xariifka aan isdhahay saliid iyo maqaar saliidda ka dhamaata camal, kaasaa horta iigula yaabka badnaa wax aan arko oo live meed ah u dul tago. Aniga been ma sheegi kari. Maanta Telegramaan tagee. Horta Telegramka saa markaa ugu dhufatid, xariifka oo Munasar uga qoran tahay korow kuu soo koraabo. Ma aqaan Soomaalida Telegram asimaa ugu badan oo mataqaanaa, asimaa ugu follower badan. Korow kuu soo baxa, xariifkaasaa galee. Bismillaahi raxmaan raxiim. Xariif geel, hilib geel camal loo jarjaray, mid saban afka uga dhacay, mid toorey ka taagantaa ku dhahay, saas u jiifo, lug xagga taalo, gacan inta taalo. Bismillah, maanta hurdadiya zah iga dhahdaa ku dhahay zahniyo. Waxaa maqli jiray ani TikTok iyo YouTube iyo meelahaas le waxaan ka maqli jiray qaraxa dhacay iyo dadaa ku baaba'ay, saanaa la yeelay. Iyo maanta live aan u arkaa ku dhahay, live. Bismillaahi araxmaani araxiim.
Ma maqashay xanuunkan adduunka ku cusub ee ay ka digayso Hay-adda Caafimaadka Adduunku? Xanuunkan waxaa la yidhahdaa monkeypox, Soomaaliduna waxay u taqaanaa furuq. Waxaan kula wadaagi doonaa xanuunkani muxuu yahay, maxaa lagu gartaa, sidee loo kala qaadaa, sideese xanuunkan laysaga daweyn karaa, sideena looga hortegi karaa. Midda koowaad, xanuunkan waxaa la yidhahdaa monkeypox, waana xanuun uu keeno virus, viruska loo yaqaano monkeypox virus. Xanuunkani wuxuu markii koowaad adduunka kasoo ifbaxay oo la ogaaday 1958-dii. Sidoo kalena qofkii koowaad ee laga helo wuxuu ahaa wadanka Congo 1970-kii. Xanuunkani 2022-kii ayuu mar aada u faafay, laakiin wax u dhow tan iminka muu ahayn. Berigaa wadamada horumaray waxay ku aanaynayeen xoogaa inuu ku dhaco dadka laga roonayaasha ama dadka geyga iyo wixii la halmaalaa, laakiin markii dambe waxay ku sharaxaan amba taageere ay ku sharaxaan may helin, waxayna noqotay xanuun dadkoo dhan ku dhici karaa. Xanuunkan maxaa lagu garanayaa? Xanuunkan waxaad ku garanaysaa qofka finan baa jirhkoo dhan kasoo baxaya biyo leh. Waxa uu qofku yeelanayaa xumad, wuxuu yeelanayaa qofku jir xanuun, wuxuu qofku yeelanayaa daal, xumad aad u fara badan, tabcaan, dhabar xanuun iyo madax xanuun aad u daran. Calaamadahaasi waa calaamado guud, laakiin waxa ugu caansan finanka. Finankuna waxay qofka qaadanayaan inay kasoo baxaan ilaa 2 isbuuc markuu infectionkii ku dhacay kadib ama xanuunkii. Sidee xanuunkan loo kala qaadaya? Xanuunkan waxaa loo kala qaadaa taabasho, noocay doontaba ha noqoto, ha noqoto isasalaan, ha noqoto isdhunkasho, ha noqoto galmo, nooc kasta oo ay taabashadu leedahay. Xataa waxay yidhaahdaan neefsashada waa lagu kala qaadaya xanuunkan. Taas waxay ku tusaysaa in xanuunkani uu xawli u faafi karo haddii ay faafid timaado.
Xanuunkan sidee laysaga ilaalin karaa ama looga hortegi karaa? Horta xanuunkani waddankeenna weli muu soo gaadhin, Ilaahayna ma soo gaadhsiiyo, laakiin fafaaluhu siduu yahay waa in laga diyaargaroobo. Dowladeennu weli kamay hadal, wasaaradda caafimaadkuna waxaan rajaynayaa inay ka hadli doonto iyo takhasuska dadka u leh xanuunada faafaaba. Xanuunkan waxaad uga hortegi kartaa in aad adigu mar walba gacmahaaga maydhood, saabuun ku maydho, in aad iska ilaaliso intay macquul tahay meelaha dadka faraha badan leh ama buuqa faraha badan ka jiro, sida COVID-19 oo kale, inaad mar walba wadato sanitizer oo aad iska nadiifiso gacmahaaga marka aad taabato meelaha public-ga ama dadkoo dhan ka dhexeeya. Qofka aad uga shakido inuu muddo dhow safar ku tegay wadamada aadka ugu badan yahay xanuunkan, sida Galbeedka Afrika, inaad iska ilaaliso inaad taabato ama aad salaanto. Sidoo kale in aad aad isaga maydho cuntada aad cunayso, gaar ahaan khudaarta kala duwan, wixii hilib ahna aad si wanaagsan isaga kariso inta aadan cunin ka hor. Xanuunkani wuu leeyahay tallaal, laakiin tallaalkiisu maaha mid si caalamiya loo faafiyey. Sidoo kalena dad gaarunbaa loogu talagalay, ha noqoto dadka waaweyn oo u nugul xanuunkan, ha noqoto dadka xanuunada gaarka la nool, ha noqoto dadka uu xanuunkani ku dhacay laakiin weli aanay calaamadihii kasoo ifbixin oo iyagana la siiyo. Laakiin ma aha mid wadan walba ilaa hadda laga heli karo, ee wadamo gaara ayuunbaa hadda laga helaa. Sidee xanuunkan laysaga daweynaya? Xanuunkani wuxuu la mid yahay fayrasyada badankooda, dawo gaara ma laha oo ilaa hadda loo xaqiijiyey, laakiin qofku wuxuu u baahan yahay inuu xumad jabin qaato, inuu biyo fara badan cabo, inuu iskarantiilo inta xanuunkani jirkiisa ku jiro. Sidoo kalena sida iska cad uu la socodsiiyo dowladda iyo wasaaradda caafimaadka kayskan si loo document gareeyo. Haddii aad ka shakido qof calaamadahan leh, marka koowaad waa inaad isilaaliso oo aadan taaban, marka labaadna waa inaad gudbiso kayskiisa oo aad la socodsiiso wasaaradda caafimaadka. Xanuunkani inta badan waa xanuun qofku uu ka ladnaado, laakiinse mararka qaar wuxuu noqon karaa mid halis qofka naftiisa gelin kara oo dili kara xataa. Sidaa awgeed qofku wuxuu u baahan yahay daryeel caafimaad, inuu xumadda iska jabiyo, in dhabar xanuunka xanuun baabiin u qaato. Guud ahaan dawada xanuunkani waa taageera uun, haddii xanuun baabiin noqoto, hadday xumad jabin noqoto, haddii qofku u baahdo oxygen oo xaalado kale oo sanbabka ay ku yimaadaan, waa in qofka mar walba sida uu xanuunsado loola tacaalo lana ogaado.